Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay tartan suugaaneedka toddobaadka dhaqanka Puntland, waxaana iska kaashanayay jaamacadda BSU iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Waxaana looga gol lahaa sidii da'yarta dalka ku nool loogu baraarujin lahaa in ay xoogga saaraan dhaqankooda. Waxaana tartankan loo qabtay ardada wax ka barata jaamacadaha Puntland ku yaala, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota jaamacadaha AIU-da iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Maxamed Sakariya, madaxa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka warbixiyey munaasabadda.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaad halkan idinku qurux badan oo tartamaya joogtaan, suugaan qurux badanna kale soo diyaariyey. Guud ahaan waa laidin sheegay barnaamijka iyo si guud inay ku jirno asbuuci dhaqanka, tartankuna uu ka mid ahaa shaqooyinka ku dhex socday. Nasiibna runtii tartamayaasha halkan fadhiya dhalinyarada ahi ay u yeesheen inay noqdaan kuwii ku tartami lahaa, kasoo qaybgeli lahaa, kasoo qaybgalay. Sanadkan halkudhega barnaamijku ama asbuuca dhaqanku wuxuu ahaa kor u qaadidda nabadda iyo xoojinta wadajirka ama midnimada. Suugaanta dabcan aad soo jeedi doontaan, waxaan filaya mawduucaasi ay ku salaysan tahay sida aan filayo, oo nabadda iyo dowladnimadaba in xoogga lagu saaro. Guud ahaan barnaamijka dhaqanka oo asbuucan ay EU-da gacan ka geysanayso, Kaalo iyo Biyoshan ka wada shaqeynayno, qorshihiisa iyo projectaasna wuxuu ahaa dowlad dhiska iyo horumarinta nabadda.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in asbuuca dhaqanka Puntland kor loo qaado.
Qofkii intuu tartamo guulaysta waa guulaystay. Qofkii markaas aan gelin qoladaas soo baxdana waa guulaystay. Maxaa jira, markaan meesha uu joogo hadduu mar kale isku dayo oo mar kale isku dayo, waxaa laga yaabaa goobo badan oo dambe inuu kan kalena ku guulaysto.
Ama barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada toddobaadka dhaqanka ee ka socda Puntland, qayb ka mid ah weeyaan, oo ah tartan xagga suugaanta ah ay ku tartamayaan da'yarta. Waxaana loogu talagalay yacni dadka talentiga leh, hibada leh, in bal hibadooda ay u soo bandhigaan. Wax sababta aan u siinay da'yarta loo xayeysiiyey jaamacadda iyo waxay ahayd bal in dad da'yara oo ay soo codsadaan hibadaa leh, hibadooda soo bandhiga haddii Alla yidhaahdo. Waxaan filayaa in insha Allahu ay noqon doonto mid ay ku daydaan, isla markaasna ay noo soo baxaan dad hibooyin kala duwan leh.
La taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland ee arrimaha haweenka, Luul Maxamed Warsame, ayaa ku boorisay tartamayaasha inay kor u qaadaan suugaanta iyo dhaqanka.
Wax badan baa niri gabdhaha waxaa la baro, gabdhuhu ha soo baxeen, gabdhuhu waxa barteen, gabdhuhu waddanka ha u shaqeeyeen, gabdhuhu ha soo baxeen oo dariiqa istaageen maanaan oran, laakiin waxaan niri gabdhuhu ha soo baxeen oo dalka iyo dadka ha u shaqeeyeen, sababtoo ah howlo wax badan bay hoos og yihiin. Arrintii maanta waxay noqotay haddii meel lagu qalin jebinayo in 80% ay kaalimaha hore gabdhuhu galaan. Maantana waxaynu goobjoog u nahay in tartamayaashii wiilasha ahaa ay gabdhihii ka carareen. Waxaan maqli jiray kalluunow libaaxi baa yimi. Marka aad iyo aad baan halkaasna idinkugu dhiirigelinayaa geesinimadiina iyo waxaad maanta halkaan aad kusoo bandhigteen. Waxaan rabnay aad iyo aad inay suugaanta u badan tahay horta markay gabdhuhu ay tartamayaan suugaanta in buraanburka loo badiyo. Gabdhaheenni hore ee Xaliimo Soofe, Janiya Raxmo Allaha siiyo, waad ogeydeen buraanburkeedu meeluu gaaray. Xaawo Shiro Faarax, Xaliimo Puntland, Xaawo Yaray, Xaawo Qaran halkaan maanta inala fadhida. Gabdho badan oo suugaanley ah baa jira oo aad iyo aad iyo aad dunida caan uga ah, iyo gabdho Soomaaliyeed oo badan. Buraanburadooda markii aad aragtaan oo ama social mediaha lasoo dhigo ama bahalka, kulligood waxay ka hadlayaan waxaadan ka jeensan karin bay ka sheekaynayaan. Marka gabdhaha waxaan aad iyo aad, gabayaduna way wanaagsan yihiin, waana u baahannahay gabayada, laakiin waxaan jeclaan lahaa buraanburada in xoogga la saaro, buraanburada in xoogga gabdhuhu ay saaraan. Mideeda kaletana geeraaradii meeye, meeye bahalkii gisaarkii mee, meeday haantii? Ma waxa suugaanta ma waxa ka barateen gabay?
Yaa isku wada, waa inaad isku wadaan, waa inaad suugaanta qaybaheeda kala duwan. Marka hore suugaanta gogolgareeya, suugaanta hela waxa ay ka kooban tahay. Hadalku waa tix iyo tiraab. Tixdii waa gabay, waa geeraar, waa buraanbur, waa suurow, waa guurow, waa hees, waa wax walba moogtahay. Marka waxaa la rabaa sidaas inaad maaragtay aad ugu dhigtaan baa la rabaa.
Samiira Cabdicali, warbaahinta dowladda.